Aragti duwanaan iyo waxaa kala duwan iyo maaragtay ishaysad ama maaragtay collaytan. Shaqada waa lagu kala aragti duwanaan karaayo, waa sunno dawliya weeye in shaqada lagu kala duwanaado oo aragtida lagu kala duwanaado, sidanaa fiican iyo sidanaa fiican ama taas ma fiicna tanaa ka fiican. Waa sunno dawliya, wax la dhibsan kara maaha, meel wax laga xoqi karana maaha. Waxaanse hoosta ka xariiqayaa shaqadaa lagu kala aragti duwanaaday wax ka xeel dheer ama ka fog oo colaadeed ama ishaysiya ama maaragtay cid wax loola jeedaa inaanan jirin. Hal system weeye baa Puntland ka jira. Halkaas system meelaha qaarkood waa lagu kala aragti duwanaan karaayo, waxa weeye waa sunno dawliya, laakiin cid wax looga jeeday iyo cid maarata lagu xumeynayay iyo sidan aad carabka maaragtay warka maarata huwaada ah ee suuqa ku jira aad leedahay maaragtay fulintii iyo maaragtay waxaa iska soo horjeeda baarlamaankii, marnaba ma dhicin. Haddii ay si aad adag ula xisaabtameen kalfadhigii dhaweeto matalan golaha wasiiradoo kalena, ama ay wax xukuumadda soo diiday ay soo dhigtay ay diideenna, de hore waxaa loo odhan jiray waxba ma diidaane in lagu ammaanay leeyihiin in maarata colaad in maarata meelo kale wax laga xoqo la yidhahdo maxayba u diideen maanta ama maxay sidaa adag ugula xisaabtameen wasiirada ama guddi xog raadina maxaa loo diray. Waa shaqo uu leeyahay baarlamaanku leeyahay weeye in dhinaca kale laga fiiriyo oo xagga maaragtay.
Wax walba waxaa jira sabab baa jirta, in wax la isweydiiyana ma xumo. Lix kal fadhi bay soo yeesheen baarlamaankan oo ka horreeyay kan, waa kii toddobaad intii baarlamaankani jiray. Sanadkii 10 kal fadhi bay yeesheen sida caadiga, haddana kal fadhiya deg dega imaan 5ta sano teramka. Lix kal fadhi waxaa lasoo qaban waaya halkan kal fadhi keliya in la qabto. Su-aal isweydiin mudan maaha.
Horta mar walba wasiirada waa lala xisaabtamayey oo kalfadhi kasta wasiirada waa loo yeedhayay, wixii su-aala loo baahdana waa la weydiinayey. Taasi tu hadda cusub maaha. Waxa keliya cusub dadka qaar wax ka xoqayaan waxaa weeye garsoorayaashii maxkamaddii dastuuriga ahayd
Maxkamad sare.
Maxkamad sare lagu maaragtay lagu diiday madaxweynaha ayaa cusub. Taana waa shaqada maaragtay baarlamaanku inuu wax diido, sida uu maaragtay xildhibaankuba sheegay, inuu ogolaado, labadaba uu leeyahay. Marka wax shay shaqadiisa ka mid a hadduu qabsado, wax cusub lagama dhigi karo.